Taliya ku-xigeenka sidaa ii dilayey, saar xandarada ii dilayey, inaanan kaga hari doonin. Musharaxayga madaxweynena waxaan leeyahay maxay ilaa ay ka gaadhayso doorasho, anagu diyaar baan ku nahay. Hareer magacaygu waa Nimco Maxamed, waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland. Anigoo maanta dareenkayga muujinaya oo mudaharad salmiya maxay u socday qaybka ah, ayaa waxaa awood iyo adeegsaday ciidamada maxay hayday booliska. Waxay igu sameeyeen jirdil aada u xun, way qabteen oo way igu tunteen waxay.
Inantaa iyada ah xuurtaa lagu qabto waa arkaysiin, dhulkaa la dhigay, laad baa lala dhacay, waxba loolama hadhin. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa laga bixin doonaa jawaabo ku habboon, ama ha dheeraata ama ha dhowaataanu jecellay inay dhowaato oo ciddii dhibtaa geysatay lagala kulmi doono, lagana waraabin doono tallaabo ku habboon. Inantaa iyada ah waxaa ahaa adeerkeed Cawil Cadimi.
Ehelada gabadhii uu sarkaalka askariga ahi ku tuntay laamiga dhexdiisa kadib mudaharaadkii ay ka soo qayb gashay ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inaanay kaga hadhi doonin sidaasi, maadaama uu gabadhooda gacan u qaaday askarigaasi. Ehelada gabadhani ayaa waxay sheegeen inay dhibano ka tahay qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidamada ammaanka, maadaama ay gabadhoodani uu gacan u qaaday sarkaal ka mid ah saraakiisha Somaliland, gaar ahaana ah taliya ku-xigeenka ciidamada Araaryuuda. Waxaana ay sheegeen in haddiiba xukuumadda Madaxweyne Biixi ay sharciga u horkeeni weydo, ay la sugi doonaan tan iyo inta ay dhalanayso xukuumad tani ka duwan, maadaama uu sharciga Somaliland dhigayo in qofka muwaadinka ahi uu xukuman karo qofka sarkaalka 25 sane kabacdi, xitaa haddiiba ay dowlad kala timaado. Haddii uu dowladani awood ku leeyahay qofka dembiga kaa galay ama jirdilka kuu geystay, in haddiiba ay dowlad cusub timaado aad la keli karto maxkamadda, maadaama markaasi lagu xukumi karo. Si walba ha noqotee, waxa ay sheegeen eheladu inaanay sidaasi kaga hadhi doonin, haddii ay noqoto ehelehel iyo qaraabo, iyo haddiiba ay noqoto in dowladda ay gacanta u gasho arrintani, inaanay kaga hadhi doonin. Waxaana ay sheegeen in haddii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay arrintani waxba ka qaban weydo, in hadda ay iska dayn doonaan, islamarkaana kiiskooda ay soo furan doonaan dhowr iyo 20 sane kabacdi, haddiiba ay noqoto xitaa lacalla xilliga ay la gaadho inay soo furan doonaan kiiska, maadaama ay gabadhoodu dhibano u tahay askarigaasi jirdilka ugu geystay laamiga dhexdiisa. Waxaana ay sheegeen in muuqaalo arxan darraa laga duubay gabadhani. Sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradku uu isagu ka riday askarigaasi, iyadoo gabadha si xun loo jirdilayo. Muuqaaladaasi oo dhammaystiran intaana idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinta bartan aan kusoo gudbino. Maanta Madaxweyne Biixi ayaa tegey magaalada Ceere Gaabo. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan intaana idiin soo gudbinba, halkani waa Ansixinta Wararka. Sheergaree muuqaalka, daawasho wanaagsan.
Inantaa iyada ah xuurtaa lagu qabto waa arkaysiin, dhulkaa la dhigay, laad baa lala dhacay, waxba loolama hadhin. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa laga bixin doonaa jawaabo ku habboon, ama ha dheeraata ama ha dhowaataanu jecellay inay dhowaato oo ciddii dhibtaa geysatay lagala kulmi doono, lagana waraabin doono tallaabo ku habboon. Inantaa iyada ah waxaa ahaa adeerkeed Cawil Cadimi.
Laakiin waxay is yidhaahdeen malaa inantaa idin fudud. Waxaan u sheegaynaa inantu inaanay u fududayn, inay ka qoomamayn doonaan.
Ee Somaliland oo in caarka layska laayaa aanay weligeed hore u dhicin, maantana ay dhacday.
Aad qaadateen baannu idinla qaadannay, waxaana inoo ballan ah ninba meelay ugu dhiiqdaba waa wax iska celin.
Qoyska, qaraabada, ehelada iyo sidoo kale salaadiinta beesha ay ka soo jeedo haweenaydii dhowaan baraha bulshada sidii weyn u qabsatay ee mid ka mid ah ciidamada Somaliland u geysanayay jirdilka iyo sidoo kale tacadiga, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaan la aqbali karin ku tilmaameen jirdilka iyo sidoo kale tacadiga haweeneydaasi loo geystay. Ama ammaanka iyo sidoo kale xukuumadda ayay fariintan u direen.
Shirkan jaraa'id waxaannu kaga hadlaynaa oo ay ulajeeddadiisu tahay maalintii dhoweyd ee isbahaysigu Waddani iyo UCID maxay ahayd isu soo baxa amniga ee salmiga ah ay samaynayeen Dhacdooyinkii foosha xumaa ee ciidankii qaranka ee amnigu ay ka geysteen oo dhowr weji lahayd. Intaanan taa gaadhin, waxaan soo qaadanayaa laba dhacdo oo dowladdii Soomaaliya markii la soo gelaangelayey ka dhacday, oo midina ay ka dhacday Dharkayngeeyo, oo nin sarkaal ah oo dhallinyaro ah si fool xun oo inangumeednimo ah oo ulakac ah oo jidhdilah loola dhaqmay loona dilay, iyo kicin iyo falcelin wixii ka damqanayey kuna kicin kana falceliyeen. Arrinta labaadna waxa ay ahayd arrintii Birjeex, maxay ahaydey, ka dhacday qabashadii Cabdilaahi Askar ee la xidhay ee la jidhdilay ee halkaa og tihiin la geeyey, iyo jawaabtii laga bixiyey iyo wixii damiirka lahaa sidii ay uga damqadeen. Tanuna waxa ay ka xun tahay kuwaa ama ay la raad tahay. Waxaana ceyligu leh ragga arkayey ee amniga ahaa ee ka damqanayey ee reer Somaliland ahaa ee goobta falalkaa laga samaynayey ka samayn waayey jawaab aargudashaa. Inanta falka lagu sameeyey qori may sidin, cid may caayayn, cidna may dilayn. Shalaytana waxaa la taageersanaa oo ay taageersanaayeen Siilaanyo, maantana waxay taageersanaayeen isbahaysiga. Sidaa daraaddeed waxau ahaa isu soo bax ama afkaar dadku ra'yigooda kaga hadlayey, xorna wuu u yahay, tistoorkuna siiyey. Sidaa daraaddeed inantaa waxaa gacanta saaray amarkana bixiyey taliyihii RRU-da ama taliye ku-xigeenka, isaga oo daayeer dhici waayey geed buu haystaaye ina Biixi iyo ina Kaahinna si toosa uga amar qaadanayey. Inantaa iyada ah xuurtaa lagu qabto waa arkaysiin, dhulkaa la dhigay, laad baa lala dhacay, waxba loolama hadhin, waa ka wada war haysaan. Markaan runta idiin sheego, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa laga bixin doonaa jawaabo ku habboon, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, aanu jecellay inay dhowaato oo ciddii dhibtaa geysatay lagala kulmi doono, lagana waraabin doono tallaabo ku habboon. Inantaasu haddaan ka yar warramo taariikh nololeedka ay ka soo jeeddo, aanin yar taabto. Kow, adeerkeedu waxaa ahaa, aan idhaahdo, ninkii la odhan jiray Bacaw oo maydkiisii ku geeriyooday magaalada Hargeysa xag dhinaca eeriboodka oo aanaa qaadan kuna maqan, adeerkeed buu ahaa. Waxaa ahaa adeerkeed Cawil Cadimi ayaa adeerkeed ahaadaa wada garanaysaan. Waxaa adeerkeed ahaa maalintii ina Askar lala baxayey ninkii ku dhintay, aan idhaaha Biixi Xaaji Xasan ee iminka ku xusan miiska saraakiisha ayaa ahaa. Waxa ay ka soo jeeddaa inantu oo runtii aan tilmaamay raggaa aan idiin tilmaamayo. Waxaa kale ka soo jeeddaa oo awoogeed Culijooga Diiriye ahaa, halgamaa weyn. Waxaan xusuusanahay 82-kii inta aan ciidan ka qaaday jiidda Ood Weyne oo aan ka tallaabiyey Mullaaxo, marka aan marayo meesha la yidhaahdo Raamaale sokadiisa, annagoo ku soconnaa dagaalkii Ceel Baxay iyo Xudayo iyo Kaydar Lebiile ee 82-kii taariikhda ahaa, Isagoo qori sitaa ayaan kaga hor imi waddada, isagoo socda oo gurmada oo socdoo lugaynaya. Waa Culujoog laftiisa, Diiriye Axmed Diiriye Culujoog baa loodhan jiray. Dabeed waanu yeedhay, gurmadkii ayuu ku socdaa. Mid shirkay ugula jiray baan idhi baxoon galay, gurmadkii ayuu galay. Qaydarlabiinaannu tagnay, Xudayaannu tagnay, taliyayaashii weynaa ee tabaabulshaynayey xilligaa arrin iyo adduunba ayuu awgeed ahaa ina Maxamed Axmed Diiriye oon ka soo sheekeeyey. Waa intaan ka gaadhi kara uune maca awowgeed iyo adeerradeed halgammada waddankan ay u soo mareen ee ay ku naf waayeen, oo aan ogahay Khadarlaangadhe oon geedna uga soo wareegini inuu maanta taxaddigaa ku sameeyey iyo Muuse Biixi uu ka amar qaadanayey iyo ina Kaahinoo xagga dambe ka fadhiyey. Waxaa kaloo intaa ku daraya madaxda qaranka ee ah taayarka in taayarka la mariyey oo baabuur loo qorsheeyey oo la yidhi aan shil baabuur ku dillo, marka samgaasta lagu tuuray gaasta ee ay cabbudheen in lagu dilo oo la mariyo. Waxa aan ognahay ciidankii madaxdaa amnigeeda sugayey ee baabuurta.